Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad saaxiibayaal, meel aad joogtaanba soo dhowaada. Qormada warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa Berbera iyo tisqaadkii fanka afka Soomaaliga. Fanku wuxuu ku dhashay Boorama, wuxuu ku barbaaray Berbera, wuxuuna ku caanbaxay magaalada Hargeysa. Waxaana qormadan sheekadan inoo soo diyaariyey Cali Mahdi Yuusuf. Waxaanu ku bilaabay qormada sheekada sidan: Fanka afka Soomaaligu waxa uu sannadii 40aadkii qarnigii hore ka curtay magaalada Boorama. Cabdideeqsi Warfaac Cabdisilimo iyo Khadiijo Ciye Dharaar, Khadiijo Balwo, oo ahaa labadii qof ee sameeyey midhihii ugu horreeyey ee heellada oo xilligaa Balwo lagu magacaabay, waxaanay uga sii gudubtay Hargeysa. Dareewaladii baabuurtii wakhtigaa socon jiray ee safarada dhulka u kala gooshi jiray ayaana qaybta ugu weyn ku lahaa baahinta balwadda. Waxaana cahdigaa ka aasaasmay Hargeysa kooxihii ugu horreeyey ee fanka oo ahaa Kabacadii iyo Walaalaha Hargeysa. Waxaanay sidaa ku noqotay Hargeysi magaalo calanka u sida fanka. Intii la qaatay xorriyaddii 1960kii iyo 30kii sannadood ee Somaliland ka mid ahayd Midowgii Soomaaliya, fanaaniinta ugu badan ee caanka ku noqday mihnadda ayaa ka soo shaac baxay Hargeysa, balse magaalo xeebeedka Berbera waxaa ku soo barbaaray in ka badan 30 fanaan oo ka mid ah haldoorkii hobollada Soomaaliya oo isagu jiray gabdho iyo wiilal. Waxaana ka mid ahaa Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Allaha u naxariistay Xuseen Jaamac Roble Xaaji Gujis, Allaha u naxariistay Maxamed Ismaaciil Xudaydi boqorkii kamanka, Allaha u naxariistay Xuseen Yuusuf Tarabi, Allaha u naxariistay Ibraahim Xaaji Asbaro, Allaha u naxariistay Maxamed Warsame Qaasaali, Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali, Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah Jaamac Saleebaan Tubeec, Aadan Tarabi Jaamac, Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc, Allaha u naxariistay Saafi Ducaale Cali, Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Giriig, Allaha u naxariistay Rashiid Bulle Ibraahim, Allaha u naxariistay Ismaaciil Cumar Badhi. Wuxuu ka mid ahaa hal abuuradii heelooyinka fanka bilaabay. Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, Allaha u naxariistay Marwe Maxamed Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, Allaha u naxariistay Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow, Allaha u naxariistay Shamis Abubakar Guudo Carwo, Allaha u naxariistay Muxyidiin Jiim Sheekh Muumin, Caashe Cige Geedi. Maxamed Naahiri waxa uu ahaa nin muusiga tumi jiray, waxaana magaciisa ii qoray, ayuu yidhi abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec. Xasan Nahaari waxay walaalahaayeen Maxamed Nahaari, waxaanu tumi jiray muusiga. Allaha u naxariistee Ciise Faarax Biindhe, Allaha u naxariistee Axmed Jaamac Caar, Allaha u naxariistay Xaafuun. Waxay ahayd fanaanad aad u cod macaan, balse magaceeda oo dhammaystiran iima suurtagelin, ayuu yidhi Cali Mahdi Yuusuf oo isagu qoraalka qormada sheekadan qoray. Waxaanu sidoo kale sheegay inay ka mid ahaayeen Saynab Cige Maxamed, Ciise Warsame Ciise Dhancadde, Baashe Diiriye Cabdibaashe Daayero, Maxamed Cali Andare oo isaguna ahaa muusigiste, Ciise Cabdilaahi Bulxan Dhalaax, Xuseen Yuusuf Tarabi, Ismaaciil Ibraahim Basbaas, Axmed Cartan Magan. Inkastoo maqalka sheekadooda aan marar badan ka maqlay bulshada reer Berbera, waxaanse mid mid ugu hubiyey abwaanada kale ah Axmed Saleebaan Bidde, Jaamac Saleebaan Tumeec, Jaamac Saleebaan Tubeec iyo Aadan Tarabi. Sidoo kale Berbera waxay caan ku tahay qisooyin dhinaca jacaylka ah oo ugu horreeyey boqorkii Boodhari. Dad badan oo magacyadooda lagu xusay heeso jacayl oo caan ka ah caalamka afka Soomaaliga ayaana ka mid ah Berberadii hore. Dhowr ka mid ah xaafadaha magaalada sida Daaroole, Daruuraha, Batalaale ayaa iyaguna ka mid ah halkudhigyada heesaha caan baxay. Deegaamo ku xeeran Berbera oo isagu jira buuro, dooxyo iyo dhul bannaan ah ayaa caan ku noqday sugaanta heesaha, waxaana ka mid ah Buurta Gacan Libaax oo ku yaal Beydka Raaxada, Allaha u naxariistay Xarago iyo Allaha u naxariistay Kinsi ayaa wada qaaday. Majar bayna kala xidhay Jarato iyo Laaleys, Allaha u naxariistay waxaa heestaana qaaday Xaliimo Khaliif Magool. Halku dooxa waa heembad waqooyi kaga daro waadigu ha kula tago, Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige iyo Cigaal ayaa wada qaaday. Laalays dusheediyo laag iyo xareer dheer la'aan gebi ku taalooy lulayaan dabayluhu, waxaa qaaday sidoo kale heestaasna Hibo Maxamed. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal qormada sheekadan oo uu qoray Cali Mahadi Yuusuf, islamarkaasina inooga diyaariyey Berbere iyo tisqaadkii fanka afka Soomaaliga. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal qormada sheekadani oo uu qalinkiisa u qaatay Cali Mahad Yuusuf. Intaynu ku kulmayno qormada tan xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaano Allah.